Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalada kharaar ee ka soconaya gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inay guulihii abid ugu ballaadhna ay ka gaadheen dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo ciidamadu ay soo afjareen ciidamadii argagixisada saddexdii goobood ay ku dagaalamayeen, laba ka mid ah ay ciidamadu gebi ahaanba ay dhulka la gooyeen. Dagaalka xooggiisa ayaa hadda ka soconaya Hudhud, iyadoo halkaasi ciidamada gaarka ee sida gaarka u tababaran qaybta kamaandooska ee Liyu Booliiska ayaa la sheegay halkaasi inay si weyn weerar xoogan ugu qaadeen oo xagga cirka, iyadoo qaraxyo waaweyn laga maqlayo goobaha dhulka hoostiisa ay galeen xogaga argagixisada ee Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka dagaalamaya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dagaalkan aad moodaa inay awooddii ugu dambeysay u isticmaalayso, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan. Sidoo kale gobolka Afdheer ayaa guud ahaanba muddaa inuu howlgalku saameeyey, iyadoo gobolkaasi guud ahaanba ay geedaha iyo ciidanka la kala garan layahay baa layidhi. Ciidanka deegaanka noocyadiisa kala duwan waa Liyu Booliiska, arbaab batanada, maleesiyada, ciidamada ka hooseeya ee kale ay guud ahaanba dagaalka si wada jir ah uga qayb qaadanayaan. Ciidamada ayaa gurmadkoodu ka kala imanaya gobolada fogfog ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada Mubashir ay jidda hore ku sugan yihiin. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska Jenaraal Xaaji ayaa ku sugan asna jiidda hore, iyadoo hubka daryaankiisa gobolkaasi si weyn looga maqlayo. Dadka rayidka ee deegaanadaasi degan ayaa sheegay dagaalka xooggiisu inuu ka soconayo dhulka buuraleyda, iyadoo halkaasi laga maqlayo hoobiyaasha ay isku garaacayaan dagaalyahanada halkaasi ku dagaalamaya waa ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida. Xogaga argagixisada ee maalintii saddexaad ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa arrintaasi ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida uga mahad celisay dagaalka weyn ay xogagaasi la galeen, iyadoo weli halkaasi ay hawshu ka socoto. Colaada gobolka ka taaganna ay weli taagan tahay. Ciidanka deegaanka iyo maamulka deegaanka guud ahaanba ayaa arrintaasi ka wada qayb qaadanaya, iyadoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku kala sugan goboladan ay dhiig shubis sameynayaan dhaawacyada halkaasi ka imanaya iyo gurmadka sida weyn looga qayb qaadanaya lagu garab taagan yahay ciidanka deegaanka laguna dhiirigelinayo ayaan gebi ahaanba barnaamijkeena ku eegeynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalka ka soconaya gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cirkaas ku sii shareeraya xogaga argagixisada ee godka weyn ee Hudhud ee ku yaala gobolka Afdheer ama dhulka buuraleyda qowyaha ay ku dhuumalayseen, halkaana ay kasoo tuurayaan hoobiyaasha noocyadooda kala duwan. Ayaa haddana dagaalku waxaad moodaa inuu aada usii cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay, oo ciidanka deegaanka qaybta loo yaqaana kamaandooska ama ciidanka gaarka ee Liyu Booliiska qaybta kamaandooska ee sida goonida ah u tababaran ay halkaasi dagaalka ay jiidda hore soo gaadheen. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa la sheegay halkaasi inay qaraxyo waaweyn ka fulinayaan si xogaga argagixisada ee dhulka hoostiisa galay looga soo saara ama dhulka qowiyadaha galay, iyadoo la sheegay xogaga argagixisadu inay saddex goobood isu qaybiyeen. Hase yeeshee ciidanka deegaanka ayaa la sheegay inay laba ka mid ah goobaha ay xogagu ku kala dhuumaalaysanayaan in lasoo afjaray. Gobolka Afdheer oo xuduud dheer la wadaaga dalweynaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ciidamada iyo geedka la kala garanaya, iyadoo la sheegay ciidanka deegaanka noocyadiisa kala duwan inay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba si weyn uga soo baxeen, dagaalkana ay ka qayb qaadanayaan. Gobolka Afdheer ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ciidamadu si weyn ula wareegeen, iyadoo xuduudda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka gebi ahaanba la xidhay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska Jenaraal Xaaji, hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad ayaa saddexdooduba waxay ku sugan yihiin oo saddexda nina go-aanka ugu dambeeya dowlad deegaanka ka go'o xuduudda dheer ee Soomaaliya ama goobaha ay colaada aada u weyn ka taagan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta halkaasi soo gaadhay ayaa si weyn halkaasi ugu dhiirageliyay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ay ka wadaan halkaasi, iyadoo dagaalku uu maalintii saddexaad galay, ciidanka deegaankuna ayna weli dagaalkaasi ayna ka fadhiisan, habeen iyo dhaarna ay rasaastu halkaasi ka soconayso. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ku dhiirigelisay dagaalkaasi sida weyn ay ugu hortageen, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee u guntaday inuu jiidda hore colaadu ka socoto tago, isagoo madaxweynuhu taliyaasha hagaya dagaalka uu halkaasi uu kula socdo ay ciidankuna si ayna usoo laabanin dagaalkana halkaasi lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale xogaga baambayda ama xogaga fanaaniinta ee ciidanka gaarka ayaa iyaguna goobtaasi ku sugan, iyadoo gobolka gebi ahaanba ay ka socdaan abi dagaaladii ugu khadhaadha. Sidoo kale shacabka ku nool gobolka Afdheer, gobolka Goday ayaa gebi ahaanba sameynaya dhiig shubid ay ku garab taagan yihiin ciidanka, iyadoo halkaasi sidoo kale ay joogaan saraakiil aada u sarsaraysa oo ciidanka Liyu Booliiska oo dadka iyo shacabka abaabulaysa. Welina dagaalku waxa uu ka soconayaa dhulka qowyaha dhaadheer ee gobolka Afdheer, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan xogaga argagixisada iyo ciidanka Liyu Booliiska. Dagaalka ka qarxay gobolka Afdheer ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga argagixisada ayaa si weyn u saameeyey xuduudaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyadoo gebi ahaanba dhulkaasi ay dadku si weyn uga barakacayaan. Dagaalka u dhexeeya xogaga argagixisada iyo Al-Shabaab ayaan la garanaynin goorta uu soo afjarmi doono, iyadoo xoogagaasi wixii ay saad wateen gebi ahaanba gacanta lagu dhigay. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay wixii ay tignika wateen ama gaadiid wateen xoogagaasi inuu wixii la qarxiyey, wixii kaleta ay gacanta dowlad deegaanka ay soo galeen. Hase yeeshee xoogagaasi oo si weyn saadkooda garab raratada waxa ay Soomaalidu u taqaana isticmaalaya ayaa dhulka godaha qowyaha waaweyn hoostooda kasoo ganaya hubka loo yaqaano hoobiyaasha, ayadoo halkaasi si weyn ayaga ciidamadu ay halkaasi ku halgamayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wacad ku maray inuunu marnana kasoo laabanaynin dagaalkaasi ilaa ay xoogaga qudha laga jaro ama lasoo qabto, waa xoogaga argagixisada, ayadoo dagaalku uu aada u saameeyey gobolkaasi. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba soo xidhay xuduudda dheer ee gobolka Afdheer uu la wadaaga dalka Soomaaliya ayaa la filayaa gebi ahaanba markay soo afjaraan xoogagaasi argagixisada inay u tallaabaan gobolka Bakool ee Soomaaliya ee xoogagaasi saldhigyada waaweyn ay kuleeyihin duulaankana ay kasoo qaadayaan, iyadoo sida looga bartaba ciidanka deegaanka Soomaalidu markay xoogagaasi ay falal arxan darra ah ka geystaan deegaanka Soomaalida si weyn loo soo afjari jiray, ayaa haddana dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka go-an baa layidhi inay xididada u siibto xoogaga argagixisada ee si weyn iskugu sii ballaarinaya xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasi ay noqotay arrin fajac ah dagaalka labada maalin iyo saddexda maalinba galay ee ka soconaya gobolkaasi ee dhimashada iyo dhaawaca barakaca geystay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.